Dhibaatada jirta waxaa weeye, eg, anigu hadda nin gaasana baan ahay. Eg, Etoobiya reerku degaa inta badan, laakiin aniga shakhsiyadayda reer Soomaaliya aan ahay oo gaasanka ilaa Soomaaliya gadii Bakool baanu degnaa. Halkii uu saldhig labaad ee SNM ka furaa annagaa deganayn. Systemka Etoobiya anu kama hadlo hadeeg, waayo dadkan joogaan doonaya inay ka hadlaan. Anigoo Etoobiya arag weligay dee inaan ka hadla waa waaldi. Idinkuna intay qowl soo furataan ba idinkoo reer Etoobiya kuwa ka yimid meeshaada. Hadda Garawaadhil xaggee ku taalla? Garawaadhil xaggee ku taalla meesha la yidhahdo?
Garawadhilo halkan Garayaco agteeda weeyaan dee.
Ethiopia weeyaan, Ethiopia.
Ethiopia weyn.
Dee Ethiopia dhinacyo weeyaan dee.
Okay, Garawaadhilo nin ka yimid oo habeen iyo maalin life idinku jira inuu idinkan difaacayo, dee inaad dabka ku sheego.
Garawadhilo waa halkee dee?
Ma asaga reer Boorama? Muxuu ku qortay magaca meesha?
Dee waa halkuu ka soo jeeday, halkuu ka soo jeeday dee.
Halka ka soo jeeda waa xaggaa. Markaa eeg, tusaale ahaan Garawaadhilo.
Axmedow, Garawadhilo iyo way isku muuqdaan Boorama.
Waa tuulo Ethiopia Laakiin Garawaadhil xaggee maxduudda ku jirta? Ma xagga Soomaaliland ma mise Ethiopia Garawaadhile?
War Aw Barre xataa way ka dhowdahay dee, Aw Barre xataa isku
Xuduuddaa dhex marta, way dhex martaaba.
Xaduudday saaranta anuu eegay, waan eegay, waan baaray.
Hade.
Garawaadhile waa Ethiopia.
Dee xuduudkiisa.
Ha, marka okay, ninka tusaale ahaan reer Garawaadhila si shakhsiyadiisu waa reer Boorama, waa sax.
Axmedow, dhegeyso. Annaga eeg, Boorama horta gobolka Awdal waa gobolkii Awdal, iyago qofku ka dhex hadli karaa, laakiin annaga qof Itoobiya isagoo jiro kilib soo duubaya oo le Saylac waxaasi kama dhacayaan ma jira inaad, laakiin Ciisuhu 90% Itoobiya.
Ah, taa ma jiro, sax.
Itoobiya ka soo hadlayaan. Waxay ka soo hadlayaan Diridhaba iyo
Laakiin idinku ugaaskiinniba halkii jooga, ugaaska hadda dalka jooga, ugaaska hadduu xaggaa joogi lahaa waa la hadli lahaa, soo mogi?
Inaad irmaya dee, annaga ugaaska iyagu maxaan ku dhahdaa, isagu waxba kuma darsado.
Dee Majority meesha ku degan yahay ayaa ku Ethiopia ayaa u baahanba, ilaan gobolkii majority iyo majority uu ku degan
Odayaasha dhaqanka ma ka hadlaan. Haa,
Idinku xaggan xaggee ku badan tihiin horta?
Itoobiya iyo Soomaaliya.
Awdal buu ku badan yahay.
Aad ku badan tihiin labada
Anu saan u arko.
Anigu inaad sidaan u arko dee horta Itoobiya anigu saa uma kala garanaya, Axmed, mana tegin, ma garata.
Reerka Gadabirsida Ethiopia iyo Somaliland kuu ku badan yihiin.
Anigu markaasaa u fiiriyay.
Maxaa ka jawaabaya adiga Bukaasiyo Samow muudiyar kala.
Faisal, ninka Gadabiirsaad Soomaaliya, ninka Gadabiirsaad soo maaha?
Imika isma baranayna, labadeena horaan isku naqaanay, Axmedow, inkastoon kuu cadhaysan.
War waa ilaabaa dadka maskax ma haye, Faisal Cabdi.
Anigu Gadabuursi baan hee, dhegeyso.
Soo dhow ugaas, bal haye.
Itoobiya iyo Soomaaliya intaba uu degaa Gadabuursi, labadaba wuxuu Majority.
Ma Soomaaliya degtaan? Ma Soomaaliya degtaan?
Dee Somaliland iyo Itoobiya labadaba way degaan.
Ha, Somalilandna dee eeg, hadda eeg, hadda qarnimaad dafiraysa, see kula dagaalanaa marka? Ku soco.
Idhegeyso, idhegeyso horta.
Ku soco, haye.
Idhegeyso, madaxweyne, idhegeyso.
Ha, Somaliland, haye.
Horta xeerkan dhibaatada dhaliyey, xeerku waa xeer Ciise, xeer maaha. Marka hore horta xeerkani waa waxaan nidaamka ay u wadaan baa qaldan. In xeer la diiday iyo inuu reer diiday iyo inuu reer wato meesha maaha meeshu. Xeerkani waa xeer Ciise ku dhaqmo, qofka la degani kulama dhaqmo.
Waar Faisal Cabdi hadda arko, ninka mujaahidka qoyar socodka ahaa. Faisal hadda ku socda. Haye.
Marka bulshada, marka magaalo la yidhahdo, magaalo iyo miyi baa la kala degaa, ma garanaysaa, Axmedow?
Waa run.
Magaalada Saylac la yidhaahdo Ciise minority buu ka yahay.
Magaalada Saylac.
Magaalada Saylac la yidhaha. Magaalada Gadabursi baa iskale guriga xitaa ay degan yihiin, kuwa xitaa degan guryaha kalay ku degan yihiin, Gadabursi baa iskale guryaha.
Magaalada Saylac weeye.
Magaalada Saylac. Marka sababta ka soo waday intaasoo magaalo, haddii ay magaalo Soomaaliyeed lagu dhigayo xeerka, magaalooyinka Soomaaliyeed way badan yihiin, laakiinse iyagu waxay yidhaahdeen Saylac annaale annagaana ku dhiganayna, xeerkana Saylac buu ka asaasmay. Xeerka Saylac laguma soo dhiqi jirin. Saylac waxaa deganaa Gadabuursi baa deganayd, Aqlinbaayar baa boqortooyadii kasoo tafiirta iyo aftirsiga Gadabuursiba wuxuu ku arooraa Saylac. Ciise hal qura haatay, waad aragtay iminka kiliibyadan uu duubaya ninka guddoomiyaha barasaabka meesha ka haya, au leeyahay Saylac waa la bedelayaa, nayuu Saylac baa lagu bedelayaa. Niyow, dhul lama bedeli karo wax kasta haddaad ku hadasho, madaxweyne.
Haye.
Marka xeerku Reerku horta dhinac waa reer, waa tolkayo, dadkaan iskugu dhownahay. Annaga gaar ahaan waan isdhallaa, waa abtigay aniga, waa aye aniga abtigay maa, laakiinse labada dhinacba hooyadayna way dhaleen, aabbahayna way dhaleen.
Sax.
Abtirsi hadday noqotona dhinaca kalena reer waxaan nahay wadadirhoo, waa walaalahayo, dad baan iskugu dhownahay.
Dad ehelena, sax wey.
Dhibta soo gaadhi wayna soo gaadhay, dhibta annagana gaadhina way gaadhaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiinse xeerka walaal, dad cid walba xeer bay leedahay. Iminka adigu nin gaadsanaa tahay, xeer baad leedahay. Xeerkaaga haddaad inaysoon ka soo ansixisay, haddaad meel kasta ka soo ansixisay, hadduu adiga gaar ku yahay baan kugu ixtiraamaya anigu oo nin walaalkayaa tahay.
Haye.
Marka aad wax ka bedelaysa iyo marka aad meel keenaysa iyo markaad Boorama igu keenaysa, markaad Saylac igu keenaysaba, nidaam baad ku keenaysaa. Bal aan kuu diiday, adigo aad xeer aad leedahay, orod jaamacadda Camuudkeen maanta aan kuu diiday, seen kugu diidi karaa?
Su-aal yar ma ku weydiiyaa, Faysal, adoo mahadsan?
Haa, way weydiin kartaa.
Adaa ku haysta caawa, waxaanu doonaynaa inaan si lilaahi u xisaabtanno.
Sax, ku soco.
Waxaa tiri magaalada Saylac Gadabuursi baa leh. Aniga shakhsiyadayda kuma dhahayo maya, haana kuma dhahayo, weliba haddaan doono haaban kugu raacin karaa, laakiin waxaad xoogaa cabir naga siisaa magaalada Saylac markaad ka soo baxdo deegaanada ku hareereysan, tuulooyinka ku hareereysan. Tusaale ahaan hadda markaynu ka tagna Boorama, dhulkan Xariirada sii mar, tusaale ahaan meeshada Cabdulqaadir ilaa Kurana, meeshada Ceelgaal ilaa Caasha Caddo ilaa Allawi Caddo ka gaadhno, inta ay tagul Ciise wada ii sheeg. Marka idinku magaalada sideed ku hareeraheeda see u degtaan iyo magaalada gudaheeda kama hadleen, bal hareeraheeda see u degtaan? Haddaad doosho maapkan kuusoo dhigi, halkan aan kuusoo dhigi karaa tuulooyinku magaalada ku hareeraysan oo dhan markii magaalada.
Maya, waa su-aal fiican, Axmed, waa su-aal fiican. Waa adoon halkan ii soo dhigin baan kuu kala dhigdhigayaaba.
Sida.
Booramaad ka baxday oo halkaasaad ka baxday, Qujeed baad maraysaa, waxaad maraysaa meesha degmada Boon la yidhaahdo, xaggan ha u beerin waddada kale ee Xariirad baad maraysaa. Sidaad rabtaan kuu yeelayaa yaa.
Xariirad, haa, waa tii Jabuuti, xagga Jabuuti ka dhow xuduud. Haye, waa tii xaggan bariga galbeed.
Xariirad baad maraysaa. Xariirad iminka Ciise uu degan yahay, laakiinse xilli uu soo galo 2003dii baa ugu horreysay, anaana keenay. Halkanaan kusoo saaray iminka.
Sii soco.
Waan kusoo dirayaa.
Xariirad sii dhaafi haddaad rabto maapka anaaba keeni karee.
Daahir Rayaale Kaahin baa keenay.
Sii wad.
Daahir Rayaale Kaahinka ay maanta ahaayeen absiga u ahaayeen iyaa keenay.
Okay, sii wad.
Waxaa ku xigta magaalada Habaas la yidhaahdo.
Sii wad. Sii wad. Xariirad iskaba dhaafo, sii wad haddana ilaa iyo ballagee low yacado.
Ka hadlaynaa, Axmed, anaa ku fahansan ah.
Ha, sii soco.
Yar sug saaxiib, gadaashaydaad fahansiinay, marka dambe aad fahansiinay.
Magaalada Saylac.
Yar sug. Habaas baan kuu galayaa. Habaasna Gadabuursi baa degan.
Sii soco.
Habaasna Gadabuursi baa degan.
Okay, telefonkana soo qaadaya, anaa maapka halkaa ka eegaya, maapka halkana ka eegaya. Maapka ku soco, ku soco. Habaas Gadabuursi baa degan.
Haa.
Haye.
Cabdulqaadir waa kale.
Cabdulqaadir weyba dhowdahayba, waa marka Xariirad ka dhaqaaqo soo ma qabta u sukaysa. Mali malaa. Oka, Cabdulqaadir waa meesha marka Xariirad ka baxdaba ugu horeysaan malaynaya.
Haa, Cabdiqaadir baa la maraa, Jiri baa la maraa.
Waka, haye.
Halkaa lagaga dhacaa.
Ha, okay, ku soco.
Khadkaa iga cuslaadee.
Ha, ku soco in adeer.
Habaas waxa kuugu xigay Cabdulqaadir.
Ma Habaas baa sokaysa Cabdulqaadir iyo Habaas?
Haa.
Okay, Habaas baanu ka tagnay, waxaan sii marray Cabdulqaadir. Haye.
Cabdulqaadirna waa iyo Habaas iyo Xariirad waa isku wada mid. Waa la degaan.
Hal meel baa. Maya, macnaha ma hal meel ba eeg, macnaha eeg, macnaha ma fahmin. Eeg, waa isku mid, macnaha ma hal magaalo isku yihiin wuxuu mise waa reeraha degan ba hal reera?
Maya, maya, Hal reer baa dega. Waxa waa lala degaa, laakiinse hal reer baa majority dega.
Wa aya reeraha markaa degan dhulkan?
Waa Gadabuursi weeyaan.
Okay, hadda tusaale ahaan wax yar baan anugu mawkaad wax yar baan eegaynaa. Okaadi, wax yar raali noqo, qadkaaga yar culus. Ha, waa kan.
Lafteeda khadkaaga culusniyo.
Walle, okay. Aruga shaashada kor, shaashada garaaca asxaabe, shaashada garaaca. Ima soo saaraya khadka kan.
Okay, madi maqashaa? Madi maqashaa, Faysalow? Faysal mud buu ku jiraa, dhegeystiya.
Inuu khadka ka culus.
Ah, Shaama, waad maqashaa kolley. Sii waxaan sii maraynaa Ceel Baxay. Ceel Baxay ka tag, Aroor baa sii maraysa, Aroor Seel meel la yidhaahdo. Sii soco, Xariirad baanu joognaa.
Sax.
Okay, Xariirad markaanu ka baxano waxaan sii maraynaa, dhegeysta, waxaan sii maraynaa meel la yidhaahdo Yahaab Raadsaday miyaa magaceeda naa meel la yidhaahdo Sheekh Dubad, meel Dubad ba ku qoran, waa doox baa mara.
Sax.
Ha, meesha doox baa mara. Habaas meeshuu sheegay wataa, Habaas way muuqataa. Okay, Habaas markaan dhaafnan waxaa ku dhegan tuulooyin badan, meel la yidhahdo Mashruuca Dibiraweyn, Mashruuca Dibiraweyn iyo Derbi Xoore, Derbi Xoore. Waan sii soconaynaa weli. Okay, jidkii baanu haynaa. Laba baxar saaf baa jira halka laba magaala ka soo baxayo, laba baxar saaf oo markaa jidka laba dhinac ka kala xiga baxar saaf. Okay, waxaanu sii soconaynaa. Aan yaraysan tuulooyinka weyn oo aragna waxa waa xaafadee, waxaan wareerinay waa xaafado. Isku darka sii soco. Okay, waka isku darka Ceelgaal meel yaad isku darka ma jirtaa?
Waa meelaha yar iska tuulooyinka, waa meel dee yar yar.
Ah, okay.
Ceelgaal baa adigu iyo Jiri iyo
Ceelgaal ayaa jooga, Ceelgaal yaa dega?
Annagaba kale Ciisaa baa dega, ku soco.
Ciisa dega soo maaha?
Ciisaa dega.
Okay, Caasho Caddana?
Caasha Caddana Samroon baa dega.
Caasho Cadda Sabaroon baa dega miya?
Ha.
Okay, kolley hadday macnaha wax tuulooyin oo kale meeshan kama muuqdaan, tusaale ahaan.
Okay, Axmed.
Waxaa jirta tuulo waxaa jirta ku taalla meel miya oo la yidhaahdo Odawaa, Odawaa Dari, waa tuulo meel jid male taasi.
Waa iska dukaan yari, waxaasa ku yaala laga yaabaa.
Ah, Odawaa Dari baa la yidhahdaa. Okay, wax tuulooyina degmada Saylac oo Caasha Caddo ka shisheeyana ma arag anigu, ma arka, halkan kama arkayo ilaa aan dee maapka inuu qarnay waramahayo.
Meel Berisle la dhahaa, meelo yar yar baa iska jirjiro oo beridhegeyso. Su-aal baan Axmed ku weydiinaya.
Haye.
Imiga magaalada Saylac kolkaad joogto laba wadaa ka baxa.
Haye.
Mid waxay martaa Feedho Weyn meel la dhahaa, Caasha Cadday kusoo dhacdaa.
Haye.
Midna waxay ka baxdaa sidaanay ugu soo noqotaayo Tuqushi baa lasoo maray, halkaas laga soo leexdaa.
Haye.
Magaalada Saylac waxaa iska Gadabuursi baa degaa, Tuqushi.
Halkay sheegaysa wataa Barisle, Barisle wuxuu dhowda loo yacado, kadibna waxaa halka ka muuqato Ceel Qori, meel leedo Ceel Qori, Ceel Qori baa xagga ka xigta. Tuulooyin fara badan soo soco. Muliyo, Muliyo waa tuulo.
Wax yaroo iska adaya.
Ha, Muliyo soo soco, kadibna waxaa loo maray meel Loqoshi iyo ilaa kadib waxaa la imaanayaa Toqoshi baa la maray Iyo Saylac.
Su'aal baan ku weydiinaya, Axmedow. Toqoshi. Iyo Saylac. Haddaba dhegeyso.
Haye.
Magaaladii Saylac meel gudahay ku taala iyadu.
Haye.
Magaaladii Saylac kolkuu Gadabuursi degan yahay, uu degan yahay magaalada Toqoshi.
Shaashada garaac asxaabay.
Lowya Cadda degan yahay, uu Lowya Cadda degan yahay. Magaalada Ciisuhu dee waa laysku ogiyo, boarding iskuul boarding buu ka degan yahay oo meesha ku leeyahay oo arday yaryar oo halkaa ku jiraan.
Na fahansiin school boardingku.
Ah, oo iskuul boarding oo waxa weeyaan ciyaalka dee meelaha Itoobiya laga keeno lagu sameeyo meesha wax lagu
Ciyaalku dadkii dhalay mee?
Dee dadkii dhalay mooyaan, dhulkaasay degan yihiin, magaalada ma degana, magaalada ma degana.
Waa waaliya meesha markaa iswad iwad sheekada, haye, iwad.
Ma
Ilaa meesha ciyaalka dad baa dhale.
Maaha, wallaahi billahi.
Haye.
Ciyaalka dadkii dhalay naadeer ma garanayo wax laga keenay, wadada Itoobiya laga keenay. Imiga barasaabka gobolka Selel oo leh dadna siiya ugaaska oo kule fiidiyada halkanay ku jiraan.
Haye.
Oo dadkii meesha magaranaysa dad baanu u baahanahay kale ugaaskanu dad soo weydiisanay, waa wax duuban dee.
Haye.
Eeg, marka magaalada tusaale ahaan oo kale meelaha Ciisiyo Gadabuursigu wada dego waxaa kamid ah Xariirad.
Haye.
Laba daamood baa loo kala degan yahay Xariirad. Haddaad hataa Google Mapka magaalada sidaa u eegto.
Waan ogahay, weliba reer Dudub wey nimanka deg, waan garanaya.
Reer Dudubi, haa.
Ah, waan garanaya. Iyo reer Geedi, reer Gudub iyo reer Geedi baa la kaliya, soo ma?
Saylac saasoo kale ma tahay. Okay, Saylac saasoo kale haddaba ma tahay?
Taqaanaa wallahi niyo khadkayga xumaa, raalli
War Faysal,
Ah, waan garanayaa, waa lay bare, waa lay bare reer Geedi, reer Dudub wey nimanka reer Dudub landheeraha.
Okay, Axmed, hada su-aal baan ku weydiinayaa haddaba.
Haye.
Saylac meel la wada degay hadday tahay, soo lama daamood lama kala degeen kaasoo kale?
Magaalada mise maxaa dhex maro laba daamood ka dhiga?
Waxba kama dhigi karaan soo laba daamood haddii sida Xariirad bilan waxma kala dhex maraanay.
Ha, okay, ha, macnaha inay laba dhinac la kala jiro.
Haa dee.
Haye.
Haddii magaalada la wada dego.
Haye.
Lama wada dego magaalada, hal reer baa degan.
Haye.
Okay, hadalka wuxuu ka dhashay buuggan xeerkaasoo ma ah?
Haye.
Buuggan xafladda waa lagu qabsanaya meesha la yidhi.
Haye.
Magaalo aad adigu degan tahay Oo reerkaagu degan yahay, hadduu idhaahdo reer kale aniga xaflad ku qabsanayo, dadkaagii baan ku dul dhataynaya, miyaad ka yeelaysaa?
Waa mayaba, waa la diiday. Haye.
Haddaba meesha waxaa baxay maalin dhaweyd, waxaa baxay wasiirka arrimaha gudaha, nin kaloo isna wasiir ciyaaraha ahaa iyo Ciise ahaa, wasiirka warfaafinta isna Samaroon ahaa. Wasiiro badan baa baxay iyo kuwa Habar Jeclaa baa baxay. Xataa wasiirka waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhaahdo wasiir nin Habar Jecla ahaa. Magaaladii Saylac baa la tegay. Sidaasaa loo eegay magaaladii yaa degan, Bursabo badan oo degan meeshii. Nimankan Ciisu hal dukaan magaalada kuma laha, iskuul boarding oo halkaa magaalada ka baxsan. Hadda gobolka dad sidaa u eegto waad arki kartaa ayay ka degan yihiin magaaladii oo waa arday. Shacabkii iyo dadkii magaalada ku noolaana waa Gadabursi. Halkii xafladda lagu qaban waa lays hor fadhiistay. Waxaa la yidhi habana lagu dhigtee, bal guryahan ordoo tiriyo, Ciise halku magaalada nagala dega, bal noo sheega, waxaan iskuulkaa ka ahayn. Deniyahow, arrinkii waxaa laysla gartay inay nimankaa Ciisuu dawo waxooga khalad tahay. Runtaana loo sheegay magaalada hadday sidaa tahay baa layidhi meeshan xaflad laguma dhigi karo. Waana xaqiiqada taalla meesha. Haye, wixii kale laakiin de iska hadal iyo waan degnaa iyo afka iyo
Okay, taasi waa sheegtay inaad dhegeyso. Anigu waxaan ahay nin ku takhasusay deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba. Inta badan anigu habeenkii inta yar baan seexdaa. Habeenkii waxaan seexdaa 3 saacadood baan seexdaa. Intaa waxaan raadiyaa waxda juqraafi, taariikhda caalamka, ummadahaasay ahaayeen, halgankoodii ayaan raadiyaa. Hadda tusaalaan ku siinaya. Anu markaan qiimeeyey magaalada Saylac, magaalo yar baan tusaale kugu soo qaadaya. Magaalada Marka waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, ma taqaanaa? Maanta magaaladaasi beesha Biyamaal baa leh, laakiin daaraha ku yaalla anagu ma lihin. Daaraha ku yaalla magaalada Marka 50% anagu ma lihin. Yaa lahaa marka? Waxaa lahaa dad cadcada, waxaa lahaa Talyaanigii, waxaa lahaa Soomaali kale. Bahashu markay noqotayna dagaal sokeeye, dadkii deegaanka unbaa ku hadhay. Dadkii meeshan deganaayo daarahan lahaa dabiiqada way guureen. Adeeg, anigu hadday maanta dhacdo Ciise iyo Gadabiirsi haddayba tusaalaan isqabtaan, anigu hadduu mar Ciise joogo Ceelgaal, hadduu mar joogo meesha Caashacado Xariirada joogo, hadday ciidamadiisa maanta soo fadhiistaan dooxi weynaa, de inaan Saylac laga wada hadli mahayo. Anu marka ma odhan karaa dhul ina lahayn baad dhisateen idinku, dhul ina hadhow ina lahayn baad dhisateen, ma la odhan karaa?
Horta su-aalaan ku weydiiye, marka halka la dhisanayo dhulkan dagaal kama dhicine.
Saylac idinka tusaale dhismaha Saylac idinkaale waan dhihi karaa. Sug inaan dhamaysto. Magaalada Saylac maanta waxa guri ku yaalla Gadabiirsi baa le. Yes, anaaba kuu qiraya. Ciise way tageen oo Jabuuti bay aadeen. Ciise Diridhaba Itoobiya jireen, meesha waaba iskaga tageenba. Laakiin waa dhul ayagu ku dhex yaalla oo hadday maanta balaayo dhacdo waad ka dareereysaan guryahaad dhisteen. Markastoo lama odhan karo meel ina lahayn baad dhisteen. Magaalada idinkaa le, yes, idinkaa dhisay, laakiin dhul ina lahayn baad dhisteen.
Oo markaa ma adiga gaadsanaaba, maadoo gaadsanaaba markaa soo celinaya Ciise oo keenaya?
Maxaa ma odhan In adeer ma aha, in adeer ma aha.
Maya, maya,
Magaalada markaan tusaale kaaga soo tusaalaan kuu soo qaaday.
Waa bal Faisal Yar Faisal Yar Maya, Faisal Yarsu, Axmed, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye,
Ciise Saylac asal uma laha dee, hadduu asal u
Inaad lahaansho, inaad meesha lahaansho kama hadlayo.
Dhegeyso.
Guryaha ku yaalla yaa leh?
Annaga Annaga Maqaamyada
Soo adi malihid. Soo adi malihid. Dee laguma diidana, magaalada adigaa leh, dhismaha adigaa leh.
annaga ku abtirsana, eeg.
Okay, adigaa leh, inaad eeg, kuma diidaninba, adigaa leh. Laakiin Ciise markuu joogo Lughaye, Ciise Lughaye ma joogo miya?
Wuu joogaa, xabad xabad yaroo meelaha xoola dhaqataa wuu joogaa.
Okay, anigu Goormeen intaan Lughaye ka boodo Saylac tegaya? Markuu Ciise joogo Xariirad, joogo Ceelgaal.
Waxaan yahow dadka.
Inaad ukaade, Ciise markuu joogo Ceelgaal, Caashacadda joogo, uu joogo meeshaa Lughaye, bal intaasoo keliya hadday xidhaan, adigu Saylac maad xambaaran marka adigaaba leh.
Ay ku xidhayaan dadka jooga.
Dee ayagaa dhulkooda xidhanaya.
Horta dadka jooga waa dad nooceeya? Aniga weydii. Abla Faisal yarka kaaga baxaya.
Fahmayo.
Horta Faisal yar sugdee.
Haye.
Dadka Axmedow joogaa Ciisaha ee gobolka Salal ku nooli horta magaalooyin kuma laha meesha. Waa dad reer guuraaya oo iska xoola dhaqata ahaa. Waa xaafad xaafad yar. Anu waxaa ka sheekayn maayo xaafad xaafadda baadiyaha. Dee ninka dhani magaalooyinka kule cid ka cabsiinaysa dadka dee meelaha baadiyaha iska joogaan oo garan maayo. Nin gobolka Salal la yidhaha magaalooyin baa jira, magaalooyinkana dadkii dhistay baa le. Ciise hal meel uu magaaleeyey oo ku taala gobolka Salal oo maanta loogu tagaya ma jirto. Marka inaadaro dadka Ciisaha iyo Jabuuti bay leeyihiin oo Canfarta ay wada leeyihiin oo kuwa sheegee inaadaro iyo Itoobiyada aad joogtaane dhulkiina iska jooga.
Eeg inaad eeg. Eeg, markaa Saylac joogto, Lughayaa kuu jirto dhowr boqol oo kilomitir ka badan. Ciise wuxuu joogaa baa tir Lughaye. Maxaa Lughaye geeyey Ciise?
Lughaye suu joogaa dee magaalada ma joogeen.
Hadduu Saylac lahayn, maxaa Lughaye geeyey?
War waa xoolo dhaqato, war waa xoolo dhaqato, anaga nagu
Meel markaa maxaa laqatay ku yihiin? Idinkuna daaraha leediin miyaa Amerika?
Waayo, haa, iyagaaba dadka iyagaaba kuu sheegayaba.
Idinku marka daaraha leedihiin, ayaga xoolo dhaqato.
War waa xoolo dhaqato.
Dee Ciise hindi baa tihiin, xoolaha dhaqda dib maxaa idin waale?
Xaqiiqada dad wallaahi da anu been kama sheego.
Dhulka xoolo dhaqatada in adeer leh, dhulka xoolo dhaqatada leh, dhulka ma laha nin daar ka dhisay ma laha. Hancock meesha Hancock buu Ingiriis yeelan waaye oo China ku taala, isagaa dhisay, wuuna ka tegey intuu daara ka dhisay 200 oo biyaana ah.
Marka.
Yaa Hancock yaa
Anagu xoolaha waan leenahay, anagu xataa xoolihii magaaladaba waan leenahay. Anaga xoolaha geela maxaa garanaysa, geela maxaa suu dee inaad badda xilligay ku daaqaa.
Wuu ku dabaashaa, biyuhu ku dabaashaa ma geelina.
Waayo.
Haye.
Waxba la odhan jiray, waxay ku mahmaahi jireenba geeli maxaad casaba loo kala dab waayey, waa masale hala yaroo makaahiil bay ku mahmaahi jireen. Midda kale nimankan Ciise
Haye. Asxaabta gacanta u taaganta, qof aan fali weyn aan soo qabanayo.
Ciise banku degaa.
Waa xeer.
Ciise banku xoola yar ku dhaqdhaqdaay, meelaha uu nala joogaa, kuwa yar abti loo yahay. Ciisow badi kaa dheer, buurna kaa dheer baa la yidhaa.
Haye.
Ciise geeliisu badda aqaana ma jiraan. Ciise badna kaa dheer, buurna kaa dheer baa la yidhaa kala dhe. Marka
Ama hadhow Ilaahay balaayo naguma keena, ama waxaan fahmi weynaa hadhow oo had soo tan jidkii baa la xidhay. Gawaadhi eg, dhalinyaradii shirkadaha dhalinyarada eg, dhalinyarada reer Boorama waxaa arkayay oo shirkado baabuur leh oo ka shaqeeya Jabuuti, Hargeysa. Hadda waxay leeyihin jidkii baa naga xidhan. Marka maxaanu samaynaa marka haddii jidadkii la xidhay, hadda gawaadhida iyo cuntada xataa ku baaba'day?
Kuwa yara baadiyaha joogaba gawaadhi shiid.
Axmedow, shaar awd baad wataa in adeere, wax jid xidhan ma jirto.
Inaad gawaadhida dee Facebook ma gelinayo, Facebook anu kulli waan ku jiraa meelihiin oo dhan.
Maya, maya, maya.
Kuwa
War waa gawaadhi la shiidayay.
Waxaan jidadka xidhay waa markaa.
War horta
Jidad xidhan maana, waa la shiidayay, maynahayn baabuurta muraayadaha shiidka ma jidid.
Madaxweyne, runtaan isku sheegno.
Oo ninkii wax shiiday miyuu qori heli karin? Ninkii wax shiiday sooma degana meesha.
War qacan baa la marinaya.
War shaamo iga yar baxtee, hal mar shaamo iga yar aamus.
Ninkii wax shiiday wax wuu dili karaa inaad ertay, ilaa shiidku waa qof baa tuuraya.
I dhegayso. Axmedow, i dhegayso walaal, i dhegayso.
Haye.
Miyow hadda waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi ninka Saylac guri baad ka dhisatay, Ceelgaal buu kuu soo galayaa, Saylac halkeed u maraysaa?
Daaraad ka dhisatay waa weyn ha.
War War aniya Ciise markaan idhaahna degaan, waxa noo xuduuda meesha la yidhahda Low Yacdo, haddaad aqoon u leedahay, haddaanad ulahaynba.
Tawaro. Low Yacdo xaduudda Jamhuuriyadda Jabuuti wey, maaha xaduud qabiil.
Maya, xuduudda aniga isagu aan kala degno weeyaan. Anigu dowlad ahaan dowlada ma gelin ilaa hadda, dowlada kalama hadlayo. Hadday maanta dhacdo.
Soo kan aad leedahay Ceelgaal bay joogaan, Caasha hadday nala joogaan iyo xari iyo meesha lagu haye.
Meelahan adii kala wadwadaay waa gobolkii Awdal, gobolka Salal waa
Inaadan Awdal bayba kula joogaan, maxaan ka aadnaa Low Yacdaba iyo maxaan ka aadnaa? Ilaa Xariirad bay kula joogaan, Lughaye kula joogaan.
War Ciise markaan idhaahda, anigu Gadabursi markaan ahay, Jabuuti baan deganahay, Tiridha baan deganahay. War dhulka majority iyo degaan iyo waxa lagu kala yahay dad la dega. War wuu ila degaa dee Ciise, kuma diidani.
De intaa kula degan baada ka macaashaynin, maxaa xala marka?
Sidaad adiguba ila degantuu ila degan yahay hadduu
Inaadan eeg, inaadan maqal, inaadan maqal.
Ciise walaal, ma wallaahi Axmedow been kuuma sheegaya, saddex baa Ciise, saddex reer baa ila deganaa.
Axmedow,
Haya, artio yaa ta adigu?
Waar nin Ciisaan ee xoogaa baan dhegeysta doodan anaadan ku hayaan.
May, eeg, doodana cilmiyeena weeye.
Nin wiil Ciise.
Waa dee raggan garna ma kama baxda moogta, garna ma gasho kuwa Moogta.
Faysal. Faysal, su'aal ma ku weydiiye adiga?
Isagu waan kuu dhigayaa saaxiibe, garna kama baxda maahina, waan kuu dhigayaa, waa lagu dhegeysan, ii dhegeyso.
Haye, soo dhamay, soo Haye.
Ee dhegeyso Axmedow, saddex reer baa ila deganaa aniga Ciise.
Haye.
Saddexdii reer nidaamkii ay igula deganaayeen hadday igula deganaan waayaanna, sidaan shalay u keenay unbay u baxayaan.
Noo sheeg marka, bal noo sheeg nidaamkay kuula deganaayeen iyo saddexda reer.
Saddexda reeree ila deganaa waxaa wiilan abti oo ahay oon gabadh u dhisay oo halkan ii deganaa. Oon anigu marka hore abti ahaan intuu igu yimiday u dejiyoon dibudejin u sameeyey.
Magacii? Ma ankar baa ninkaasi? Qolama sheeg magacooda.
Iyar dhegayso horta, iyar dhegayso, iyar dhegayso. Saddexdaan ku kala sheegayaa.
Haye.
Iyo madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, markuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, abti bay u yihiin reer Geediba abti u ahaa. Wuxuu magaaladan Xariirad la yidhaahdo hal 2002dii hal reer oo Ciise la yidhahdaa haddii dawo looga baahda lagama soo helaynin, isagaa keenay dibudejin, qaxooti buu ku keenay.
Xagee kasoo barakaceen markaa?
Hadha Gaali iyo wuxuu ka keenay iyo meesha Dhegagoo la yidhaahdo.
Sababta loogu keenay noo sheeg, qaxooti ahayn, dagaalla ka dhacay meesha ka imaadeen.
I dhegayso, abaaraa ka dhacay, balaayo jin baa ka dhacday, isna cod buu ka rabo meesha, saasaa lagu keenay.